Go'aankii ugu dambeeyey ayuu qaatay. Wuxuu yidhi, haddii aad i weysaan, la socda dadkii uu horey u cunay oo lafahoodii duurkaas yiilay yaa ka mid noqonaya, haddii kale anoo madaxiisa wado yaan idin iman. Wuu baxay, waa keligii, cid ma weheliso. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin, waryaha warbahkaas wax loo geli karaa ma ahan, ina adeerow naftaada halligi, waddadan waxaa nagama haysatee waa ka wareegnaye oo hadda dhowr sana u dambeey waddadan wax maray ma laha, naftaada halligin iska daa. Wuxuu yidhi, maya, waddadan noo dhow ee toobiyaha ah inaan taa ka wareegno aan wadda dheer aan marno suurtagal ma dhici karto. Laazim annagii bahalkan mid baa yaa u haray dhulka. Wuu baxay, wuu raadiyey marka, aad buu u raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, maalinka dhan buu raadinayay. Galab gaabadka markii ay tahay yee hal mar mudh iska soo dheen. Marka bahalkanna bahal waxa uu ahaa intuu bartay dadkiisu u cunayo, waa u helinayaba. Ilaahayna wuxuu siiyey horta aadamaha heybad gaara yuu siiyey. Bahalkii markay indhaha badh isku siiyeen, bahalka wuu istaagay marka, wuu ku socday marka, wuxuu ku socday, markuu xoogaa ku socday bahalkii inuu dib u gurto yuu bilaabay. Anigana kama istaagine, waan sii socday. Bismi illaahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, marka ugu horeyso aan ku wada salino nabigna sal alay wasalam. Marka xigo aan u duceyno inta xanuunsan in Ilahay caafimaad taama uu siiyo, inta caafimaadka qabto inuu caafimaadka Ilahay u siyaadiyo. Dad badanoo xanuunsan oo isbitaalada mataqana ku jira ayaa jira oo nooga baahan inaan u duceyno. Kuwa guryaha jooga mataqana waxaa jira iyagana xanuunsan oo xanuun badan dareemayo. Ducadeenna mar walba waxay u qabanaysaa aan u duceyno. Waxaa dhici karta xilliga aad duceynaysa inay tahay xilli ducada xilliga la ajiibayay, mustajaaba dacwa inay tahay waa dhici karta. Aan wada duceyno. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka hadlaynaa weli waa habar dugaag iyo gaar ahaan boqorkii kaymaha ama libaaxii ayaan ka hadlaynaa. Libaaxan magaciisa waxaa la yihahdaa Maracadde. Waa nin maryo cad soo xirtay, wuxuu qabaa maryo cad. Markaa fiiriso madaxiisa, baabuushiisa, waxaa moodaa inay caamad saa u saaran tahay, waxaa saa inuu howogtay yaad moodaa. Marcadaa la yihahdaa magaciisa. Dhacda ninkii isoo diray Cabdi Hambali Baxba ayaa la yihahdaa. Waxay ka dhacday buu yidhi Jubbada Dhexe, gaar ahaan meesha la yihahdo Wayaamaha Kago. Waa dhul aad u libax badan baa la yidhi. Marka libaaxan Maracadda la yidhaahdo, intuusan bilaabin, intaan la fahmin ka hor, yaa tartiib tartiib buu dadka u siibi jiray, waa la waayi jiray qofkii. Maalin maalmaha ka mide wuxuu yidhi dhacdooyinkana soo maray waxaa ka mide laba gabdhoodoo yarare yaa ari raacay. Maalinkii o dhan bay ariga la jireen. Xilli casarliiq la joogo oo ariga xilligii aad soo galbin lahaayeen ah, iyagoo meel fadhiyo oo arigii mataqaana uu doog fiican haysto daaqaya, yuu inta usoo gaatayma mid ka mide unba halma ku booday, waa la tegay, la teg. Gabadh yarteed baa soo orday, xaafaday timid, dadkii bay u sheegtay. Waxay tihi, heblo nin aan garan waayey yaa qaatay, waxaan garan waayey nin aada moodo yaa qaatay. Waa la orday, meeshii baa la tegay oo raadkii baa la raxiyo, habeenkii dhan baa la raadinayo, la waa. Maalinkii dambe lagu soo noqday oo bahalkii laga samar, indha damba lama saarin. Muddaa ka soo wareegatay, muddo ka soo wareeg, waxaa dhacay haddana gabdho iyagana mataqaana dhaan waday yaa iyagoo socdo waddo toobin ah, toobiye ah, yaa mid ka mida tii ugu dambeysay unba hal mar qayda la maqlo, maba joogtaba. Dadkii gabdhihii way istaageen, war aw hebla raadiye meeshii waa arkay, muxuu ahaa libaaxii fagalkiisi la teg. Waa la yimaaday, waxaa la yimaaday xaafadii, waxaa la yidhi heblo lama hayo, maxaa bahal baa qaatay lawaa. Bahalkaas waxyaabaha aada loola yaaba waxaa ka mid a, wuxuu sameynayaa raadkiisa, wuu raad gataa, wuu iska dabameyreysan, intuu mari, intuu usoo qaadi, uu celin, uu kusoo celin, meel uu u bax raadkiisa yaad waayi. Marka qaar Bahalkii laga samir. Intaa wixii ka dambeysay bahalka marka uu caan uu noqon doono waxay ahayd waagii dambe wuxuu bilaabay markii dadkii in waddada u istaago. Awal mogta soomaheen ari qof laga xaystiyo, qof musaafira daf la siiyo iyo gabar mataqaana dhaan wado la boodiyo, hawlahaas yuu waday. Wuu dallacay marka, wuu dallacay. Wuxuu bilaabay marka inuu har cad xaafadaha soo weeraro oo qof ka qaato. Xilli aan ka hadlaynaa dee xilli qori jira ma aha, waa sodomeeyadii, waa xilligii gumaysihii Talyaaniga uu joogay baa la yiri yay ahayd. Dadka qoryo ma haysan, waran iyo midi in baa la haystay. Saas ay waa lala diriri jiray, laakiin bahalkan meel uu galo la waa, cid soo hesho waa la waay. Wuxuu sameynayaa marka laba nin oo musaafiriin ah yaa xilli maqribkii ah yaa bahalka marka uu istaagay, saas uu istaagay sidii qof caadi ah uu istaagay. Marka nin comaad qabo oo dhar cad qabo, wadaad caadi ah ayaad moodaa. Kuwa wuxuu yihi, war ninkan meesha taagan xaggaa taagan waa maxay? Kuwaa ku dhaqaaqay marka, waryaah war uu dhahayba waa qabtay, qaba, waa la tegey. Ninkii kaloo carari yaa mar dambe reerihii kusoo dhex dhacay. War ninkii isaga ahaa nin aan garan waayey oo dhar noocaasa qabay yaa qaatay. Ma qori ismaris baa, ma juudaan baa? Waagaasna dee juudaankana wuu jiri jiray iyo waxyaala badan baa laga sheekeyn jiray, qori ismaris iyo howlo badan baa jiray. Dadku waxaa la yidhi marka waxan libaax maaha, bahalkan waa juudaan ama qori ismaris, waa in mataqaana aan howl aan ka galno. Xagee looga howlgeli marka? See loo howlgeli? Bahalkii la raadi, raadkiisa la qaad, looma tegayo, meel kastaa la maray. Ninka wuxuu yidhi marka dadkii waa la jaha wareeray heer marka dambe waxaa la gaaray marka ereyadaas marka asaga lagu tuhmayey dhanba in laga hajiraba oo la geli waayo, oo la yidhaha area intaa waxaa iska ilaaliya. Waddooyin marka magaalooyinka loo aadi jiray nooga dhadhowaa iyo wax oo dhan baa laga go'a. Markaas saas uu leeyahay, wuxuu yidhi meesha dad badaan oo haddee meesha mari karo ma jirino, raas raas baa loo fadhiyo, dad yaryar baa dadka ay ahaayeen. Marka intaas yarta hadday baxdana dee bahalkan wax lagala kulmi kara lama garanayo. Saa daraaddeed marka waa looga guuray dhulkii, waa looga hajiray. Nin ka mida dadkii yaa wuxuu yidhi bahalkan markaasna dad wuxuu marayaa buu yidhi, wixii marti ee meelaha uu ka qabtay iyo wixii meelaha dad uun ku dhawaad uun 10 gaaraya yaa ku maqan oo kala googooni ah, kala wakti ah, haddana kala sanad ah, kala bil ah. Maalinka dambe waxaa dhacday, ninka wuxuu yidhi anii bahalkaas igu faataxeeya. Odayaal buu u yeeray oo maxaa ani iyo bahalkaas, wuxuu yidhi meeshan mooda joogayno. Isaga eerida uu ka taliye uu leeyahay aniga ka taliyo ama inaga ka talinayno oo magaaladan inoo dhow si fiican baan ku gaaraynaa ama waan dhiman. Waxaa la yidhi inaad dhegeyso, bahalkan iyo dhibkiisa waan ogna, waddadaas waa looga go'ay. Saa daraaddeed maanta naftaada ha haligin, ha noqonin, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, ha noqonin, joog, naftaada ha haligin. Ma jirtuu dhahay, ma dhici karto inaan waddadan aan furo oo dad badan oo bahalkaa uu dilay aan usoo aaro, usoo aargudo, ma ogiye, xaaraan bay ka tahay. Oo maxaad samayn? Wuxuu yidhi isuga. Wuu baxa, waddadii dheereede koruu maray, meeshii tuulada ugu dhoweed yuu u tegey. Nin tumaal ah yuu u tegey. Wuxuu yidhi waxaa ii samaysaa midi kuwa aad samaysa ka duwan oo yar dheer ii samee, aadna u af badan, iyo waran laba af leh, waran laba af leh ii samee. Oo maxaa inaan ku dagaali kara labada dhinacba, inaan ku dagaali kara labada dhinacba ayaan rabaa. Asna wuu u sameeyey. Raalli hada.
Wuxuu ku darsaday gaashaan wax iskaga dhiciyo, sidii qof gelaya mataqaanaa jihaad gelaya, gaashaan yaroo gacantana uu ku darsada. Intiibu ninkii yuu soo samaystay, wuu soo guriya noqday. Reerihii buu yimid, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, aniga saaka waan bixi, mara caddaan raadin, mara cadde yaan baadi goobi. Haddii aad i weysaan, dee dadkii horey loo waayey uu cunay baan ka mid noqday. Haddii kaloon ahayn, anigoo mara cadde madaxiisa wado yaan keeni, waddadan waa idiin furmay, wax kale mataqaanaa ma jiro. War ka joog maya." Aroorta xilli barqa ah yuu dhaqaaqay. Marka dhulkii lagu tuhmayey ee inta badan la dhihi jiray area subak yuu joogaa. Yuu 12-kii maalinkii yuu marba geed gala ka baxaa. Siduu u socday wuxuu tegi meel dee bahal cad la yaqaano oo libaax wuxuu ahaa, isaga dhan mataqaana aad u caday. Kolba mataqaana muxuu arkayaa meeshuu ku xaaray iyo meeshuu maray iyo meeshuu ku raftay iyo hawla meeshana waa daba socday. Ugu dambeyn wuxuu yidhi xilli casarliiq ah oo gabalka uu sii dhacayo, bahalkanna wuxuu ogaaday markuu soo kacay, waa soo intuu barqankii seexdu soo kacay xilliyadaas, wuxuu dareemay areas in lasoo galay, waayo dhanka dugga yuu ka jiray. Marka wuxuu dareemay inuu qof bini aadan dhulka soo galay, inuu qofkaas marka uu caawa dab saaro yuu rabaa uu cuno. Bahalkii oo isna mataqaanaa raadkii soo qaaday intuu ordaya raadinayo, mudh meel waddo ah umas ka hor imaanay buu yara. Marka liiqa bar markaas kusoo niriba dib dib u istaagay. Marka haddee insaanka aadamaha Ilaahay heybad buu siiyey, xayawaanka dhan inta badan iyo wax walbaba. Hadda libaaxa waxaa lagu leeyahay ilmaha yarka ah hadday iska hor imaadaan, inta badan asagoo arkayo ma cuni karaa lah, kuma aado. Muxuu sameyn? Wuu galgalan, wuu ciyaarsiin, intuu ka wareegay carru ku shubay, wuu la soo meereysan. So mar aad sii joogsato hal mar yuu ku qabanaya marka. Laakiin waxaa lagu leeyahay adigoo isfiirinaysaan inuu ku qabto way adagta. Waxaa kaloo la yidhi ninka ragga ah libaaxa inta badan marka uu qabto, meesha ugu hore uu qabanayo waxaa weeye halkaa giirka uu kala jebinayo iyo gacanta midig. Gacanta midig wuxuu u qabtaa baa la yidhi suusan midi ama toori oo la soo bixin, gacanta midigna iyo u hantaa. Markuu rabo inuu cunona oo inuu afgembi u seexiyaa, afgembi inuu seexiyaa. Haddii qofka soo oola dagaalaya marka ha isgediyo, laakiin isaga wuxuu rabaa afgembi u seexin, halka dumarka iyagoo caadi ah uu mataqaana uu u cunaa la yidhi. Mudh markaas ka soo hor dhahnay bahalkii uu dib u istaagay, uu naxay, yaan ku socday buudha. Marka waa ina go-aan baa ii go-an ah bahalkan inaad disho, inuu ku dilo, wax ka dhexey malaha, noqosho ma jirto. Waan ku socday buu dhahay, dib buu u gurtuura. Marka bahalkii dhannaa ee dee muxuu ahaa khatarta ahaa ee xaafadaha weerarayay dib u gurtuu dhahay, dib gurashuu sameeyey. Waan ku socday buu dhahay, dib buu u gurtay, waan ku socday. Markaan kusii socduu booday. Markuu booday yaan warankii yaan ku tuuray buu dhahay. Saa intuu u booday asagoo soo noqonayo iyo warankii oo intaan ka tuuray iyo halkaa shafka ah iyo dhulkii uu ku dhacay isla qabta. Markuu warankii galay yuu soo booday. Marka meel lagu noqdo male, bootidii uu soo booday yuu halkaa gacanta, wuxuu yidhi bidixda yaa u dhig u dha. Marka gacanta dhab sii, dhab markuu siiyey yaa wuxuu yidhi intaa qaaday muddadii yaan kuu tontoomay buuri. Marka mididii maan qabtee, waa gacanta markaa bidixda haddaan u dhigi lahayn marka iyada ah oo tan midigta uu ka qabto asaga markaa u dhamaato. Marka wuxuu yidhi bootintu soo booday gacanta bidix yaan u dhigi u dha. Marka halkaas yuu ku dhegay. Markuu ku dhegayba aan intaan rabay marka midida maan qaatee si fiican baan yaan ola dhacay.
Baaki meeshii yuu ku dhaca bes, gacantii oo haddii miciyadii intuu ku waxiyey aada la waxaynayso baan iska bixiyey. Kadibna maradii aan wataan, mara aan wataan ku duuduubay gacantii, madaxiisi baan kasoo qaatay, kasoo goostay. Isla habeennimadiiba waan la soo dheelmadu dhahay. Waxaan imaaday xaafadihii iyadoo la wada sugayo oo laleeyahay, war ninkii hebelaha ma dhintay, ma nool yahay, muxuu la kulmay, yaa maxaa dhici doono? Su-aalo fara badan yaa la isweydiinaya. Amin fiidkiiya anigoo madaxii jiidanayo, gacantii ay barartay, yaan imaadu dha marka allah markaasa gabdhihi alalas alalalalala, war maxaa kusoo gaaray? Waxaa ima soo gaarin buu dhahay, dhaawaca yar soo gaaray, baakiina alxamdulilah waan ka takhalusay. Intaa keliya marka wuxuu yidhi kuma ekaanine, alxamdulilahi horta aniga marka waa li dhayey, waa li sameeyey, waa la habeeyey. Kadib mataqaanay waa la baantay, ka booday buu yidhi, alxamdulilah wax dhaawac oo badanba ima gaarin. Halkiiba bahalkii yaa horta yaan uga raysanay, waddadiina sidii bay ku furantay oo dadkii mataqaanay ay u marayeen. Bahalkan waxaa la yidhahdaa marka Maracadde. Libaaxan marka Maracadde waa saan idiin soo sheegay, waa bahal dee shaashkii aad muddo inuu saaran yahay, cimaamad inuu haysto yaad muddaa. Marka dee xaafadihii weeraray dadki iska daa caadiga, dadka caadiga iska daa. Marka wiilka isaga go'aanka uu qaatay ka warran. Marka adiga maanta i daawanaya, ma qaadan lahayd go'aan intaa la eg? Go'aan intaa la eg ma qaadan lahayd? Waayo wiilkan isagoo keligii ah go'aan wuxuu qaatay aad dadkan inaad xoreyso. Mid baan kasoo tegay. Marka wiilka wuxuu yidhi, markaan sii socday oo geedaha hoostooda aan marayay, waxaan maray uu dhahaa kolba laf meel taallo, laf dhawr meel taallo, cudud meel taallo, muxuaha lug meel taallo, gacan meel taallo imaan kusii mari uu dhahay. Innaga keliya ma ahesho, wuxuu yidhi eriya kaloo naga fog iyo wax oo dhan buu dadka intuu kasoo qaado inbuu dhulkan kolba saa oola gelaya. Dhul waxaa uu yidhi jiq ah oo haddaad aragta geedaha aad meel aad ka martay aadan helayninba. Waxaas intuu la hoos la xulo yuu halkaas yuu ku cunayay. Markaasaan sii fikiray, waxaan waryaa warashan laf baa taallo kow, adna laftaada ma intaa la dhigaa, xagga soco, xagga waxbaa yaala, xagga gacan baa taalla, xaggaa lug baa taalla, xaggaa madax qallafay baa yaala baaba'ay. Baakii markii guriga aan geeyey oo dadkii aan u sheegay oo hawshii ay dhammaatay kadib baa odayaashii iyo dadkii deegaanka lasoo baxay, dhulkii baa lasoo aaday. Halkiiba marka waxaa la sameeyey marka wax alli wixii meyda meeshaas la heli karay yaa halkaa laga ururiyey. Markaa kadib baa mataqaana yaa aas yaa loo sameeyey, hal meel yaa dadkii lagu wada aasay, iyagoo la kala garanaynin makan baa dumara, makan baa raga, makan baa ciyaala, lama kala yaqaano. Laakiin kulli intii la qaadayba hal mar dadkii yaa nin kasta yaa gooni hal meel yaa lagu wada aasay oo si jumlo ah yaa loo wada xabaalay. Ilaah naxariista. Marka wiilkaas baa Ilaahay mataqana reerka ayaga ah waagaas yaa ku badbaadiyey. Haddiisan isaga uusan go'aankaas qaadan lahaynna ma dhici lahayn. Marka sheekooyin kale ee naloo soo diray aan dib ka geli doono waxaa ka mide libaax la yidhahda Dhakal Jabiye. Asaga qiso dheer buu yuu leeyahay, waan falanqeyn doonaa, marban falanqeyn doonaa. Iyo mid la yiraahdo Suul Maroor, Suul Maroor isna mid la yiraahdo yaa isagana mataqaana yaa jiray. Marka dhacdooyinkan libaaxyadan iyagana iyo waxay ahaayeenna mar baan insha Allah iyada falanqeyn doonaa. Marka intaasaa barnaamijku soo afmeeda, la wadaaga saaxiibadii.